Xildhibaan Axmed Xariir Gaas iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen xafiiskan oo ay yeelanayaan caruuraha agoomaha ee ku aaba waayay dagaalkii Kalshaale. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey xafiiskan loo qalabeeyey xadhiggana looga jaray qaar ka mida waalidiintii caruurta.
Xafiiskan quruxda badan u qalabeeyey caruurta agoomta ah. Caruurtu intaan xafiiska loo qalabayn bay midoobeen, waxayna ku madoobeen shuqashuqaynta lagu hayo dadkii aabbayaashood sidaa u galay. Shuqashuqaynta ay ku hayaan dartood bay u midoobeen. Dagaal gacanana waxbay kaga geysteenoo dee meelbaabay kaga soo hadheenoo saxaafadda igeeyaa ka dhacday. Marka haddaad idinkuna gacan ku siiseen xildhibaan ahaan waad ku mahadsantihiin. Codsi hadday noqoto dee caruurtaasi isku wada garaydhba maaha, qaar baan biyaha xitaa shuban karin, qaarna dee dadkii waalidiinta ahaayee hooyooyinkood baa iska guntaday oo magaalo jooga oo qof xan yar markii horeba lahayo miyi jooga waxbaba ma qabsan karo. Qof ama shubankii ama maxay xitaa abaartii ay magaalada soo gelisay waxba dee meesha kuma hayo, xitaa guri kale aana ma haysto. Marka waxa weeye gacanqabad bay u baahan yihiin. Puntlandna dhaliisheeda in la taabto waa xaq. Annagu Puntland dee raggan raggii ka horreeyey, agoontan agoon baa ka horreysay, Puntland bay dhistay oo u dhimatay. Weli qof Puntland u socdo ka socda oo agoon midaynaya ama wax u qabanaya ma aan arag. Nimankaasi dee waaba naleeyeen oo waaba sidaa, laakiin kuwaas dee cadaawad baaba naga dhexaysa. Laakiin qof Puntland ila Puntland waa taanu dhisano wax ka dhisanaye oo ragga yagii lagu dhisaye oo agoon bay nagaga tagtaye, wax ka socda Puntland oo agoon u hadlaya ama xuquuqdooda raadinaya anigu ma arag maanta ka horow. Idinkuna haddaad maanta usoo jeedsateen xaggii nabadgelyada waanu aragnaa, meel wacan baad wax marinaysaan. Haddana xafiisyada waa idinkaa furay. Waxay la tahay maantaad gobolka indho dheer ku eegteen.
Leh xildhibaanadayada iyo dhammaan ururka salaan kabacdi waxaan u mahad celinayaa oo madashan quruxda badan noo qalabeeyo, noo sharaxay oo noo furay xafiiskan xildhibaanintayada sharafta leh. Aad bay u mahadsan yihiin. Wallaahi agoomaha dee lagama sheekeyn karo, oo iska tabaalaysan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanintooda iyo mas-uuliyiintooda iyo qurbo joogtoodaba wixii maxaan kuu sheegaa ay gacan qaban kara inay gacan qabtaan oo ogaadaan.
Iyo gaar ahaan xildhibaanada ka socda dowladda Puntland iyo maamooyinka iyo dadkan walaalahaya. Maanta halkan wax iskugu kaaya keenay waa hal dareen, dareenkaasoo ah dareenkii lagu laayay aabayaasha inaana marnaba ilaawin. Aabayaashay maanta waa kuwa halkaa ku sugan, nin kastoo halkaa ku dhintayna waa intan iyo in naga fog oo aan runtii maanaan gaari waayin, laakiin waqti yari awgeed iyo annagoo arday baan ku gaari weynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu meel kastay joogaan iyo meel kastay ku sugan yihiin inaanu hal mid noqono, hal qacan noqono. Waxaa la yidhi far keliya tifool ma dhaqdo. Midda kale waxaan dowladda Puntland ka codsan, xildhibaanku ka dhawaajiyey, iminka manhajyada waxaan ku dhiganaa manhaj Somaliland ilaa fasalkii koowaad ilaa iyo maantana fasalka form 3 waxaan dhiganaynaa waa manhaj Somaliland. Midda kale maanta ani shakhsi ahaanteyda waan ka gaban maayo haddii la dhaho bedka Buuhoodle aabayaashaha ku dhinteen imise kilomitr square ayuu ku fadhiyaa, run ahaantii ma garan karo. Laakiin maanta haddii la dhaho shirkii Baariin ee lagu qaybsanaya Africa xilmuu dhacay, waan garan karaa. Great Wall China, gidaarka weyn ee Chinaha waan garan karaa. Maxaa yeelay sababtoo ah ma hayno manhaj nooga sheekeynaya dhulkayagii. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba inaan ka helno manhaj Soomaaliya oo gaar ahaan Soomaaliya way ballaadhan tahay. Gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland inaan ka helno manhaj nooga sheekeynaya dhulkayaga, inta goobood, inta bad uu ku fadhiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo sheegay in ay garab taagan yihiin caruuraha yaryar ee agoomaha ee ku aaba waayay dagaaladii Kalshaale, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay dabooli doonaan baahiyaha aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin caruurahan agoomaha sida waxbarashada, biyaha, iyada oo lagu jiro xaalad adag oo abaareed.
Arrinta aan isugu nimid waxaa weeye dadkii innaga Inaga dhintay ee sida xaqdarrada loo dilay, dadkay ka tageen inaannu dareensiinno inaan la qabno murugada iyo inay dad u dhintay dadka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo sharafta Buuhoodle. Waan ognahay inaysan daryeelkii ay u baahnaayeen iyo xaqii ay dalka ku lahaayeen iyo sharaftii ay Buuhoodle ku lahaayeen inaysan helin. Waa arrin u baahan qof kasta oo reer Buuhoodle iyo qof kasta oo Soomaali ah in dadkaa Soomaaliyeed ee reer Buuhoodle iyagoo guryahoodii jooga lagu soo duulay, aabbayaashood iyo walaaladood iyo dadkay dhaleen iyo raggoodii la laayey, laguna laayey wax ayan aan xaq loogu lahayn, in aan laga warhaynin waxbarashadooda iyo inay yihiin dad ay dhaleen geesiyaal Soomaaliyeed. Waxa ay u dagaalamayeen ay ahayd inay sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ay ka difaacaan cid kasta oo soo weerarta, ama Soomaali ha ahaado ama shisheeye ha ahaadee, waa isku mid. Qofku hadduu mar midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda uu dhibaataynayo, ama ha ahaado ajinabi ama Soomaali ha ahaadee, waa isku mid weeye. Waxaa aadna ayaan darro u ah oo wax aan reer Buuhoodle ceeb ku ah dadkaa halkaa fadhiya, dadkoodii dadkii laayay manhajkoodii in Buuhoodle lagu dhigo. Waxaa jira wax la yidhaahdo Jewish mythology oo ah Yuhuuddu waxay ku darsatay Baybalka. Waxaasi wuxuu ka sheekaynayaa sheeko khiyaali ah oo Yuhuuddu ay sheegto ah Nebi Daawuud baa wuxuu ku dilay Qudus laba gacantiisa 2000 oo Falastiiniyiin ah. Arrintii oo kale halkan ka socota, SNM iyo Somaliland manhajkeedii baa dad Soomaali ah oo reer Buuhoodle ah oo culimo qaarkood yihiin intay soo qaateen oo lacag ku soo qaateen baa dadkeennii loo dhigayaa. Ma suurtoobi karto Falastiiniyiinta la haysto ee Qudus jooga in waxaa wixii Yuhuudda ee beenta ahaa ee nebiyada lagu maagayay loo dhigo. Idinkana inay suurtogal siday ku noqotay reer Buuhoodlaa laga rabaa, sidii aabbayaashiin loo dilay in inta lacag lagu soo qaato manhaj laga dhigo sekandariyada Buuhoodle qayb ka mida lagu dhigo. Arrintaa jawaabteedii reer Buuhoodlaan ka sugaynaa.
Runtii maanta waxa weeyaan waa madal aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aan halkaan iskugu nimid annaga oo door bidayna inaanu aragno agoontii mujaahidiintii ku dhintay dagaaladii Kalshaale, Hagoogana iyo Sool Joogto. Runtii qiimo badan bay noogu fadhiyaan, waana maalin aada u qiimo badan. Sharaf iyo karaama ayaana mudan tihiin. Siduu xildhibaanku sheegay, waxay u dhinteen calanka Soomaaliyeed, waxay u dhinteen degaankooda iyagoo difaacaya. Qofkii kugu soo doonta degaankaaga haddaad ku dhimato, runtii jannada hore ka gelaysa. Waxa weeyaan waxaan filaynaa mujaahidiintaasi addifaacu fi nafsi bay ku jireen, naftooda iyo maalkooda iyo degaankooda ayay difaacayeen, waxayna ka difaacayeen dad doonaya in calan iyo dowlad ay Soomaali ku kala jarayaan samaystay ku khasbaya. Dadkaasi runtii waxaan ugu baaqaynaa inta hadda ka hadhay in ay ka waantoobaan in degaankan ay ku khasbaan in ummadda Soomaaliyeed kala jarkeeda ay ku khasbaan. Oo wax aada looga xumaado maanta in iyaga oo waxaasoo dhibaato ah geystay dadka maatada ah, dhalinyarada ah, kaarayaasha marsiiyey. Waad aragtaan sawirada halkaa ka muuqda, kaara madaxa laga marsiiyey, lugaha laga marsiiyey. Waa caruurtan, haweenkan iyo gabdhahan waalidkood Hooyooyinkood, raggoodii weeyaan raggaas. Labadii gabdhood hadda naga horreeyey ee ururka xogayaha iyo guddoomiyaha ka waalidkood ayaa lagu dilay, qoyskoodii dhan baa lagu qumaaday. Haddeerna runtii qaar ba u sii ooman oo runtii raba inay iyagana dilaan. Arrintaasi arrin deegaanka mar dambe ka suurtoobaysa ma aha. Dadka ay soo dirsadaan runtii ee u adeegaya ee deegaankan u dhashay, marka hore bal ha arkaan dadkan waalidkoodii lagu laayay, sawiradan haddaa wadaan. Wixii halkaa ka dhacay wax la ilaawi kara ma aha. Hadday iyagu leeyihiin maana ilaawin dowladdii Siyaad Barre wixii noo geysatay, annagu ilaawi mayno wixii Kalshaale ka dhacay. Habeen iyo maalin ayaa u taagnaanaynaa. Dowladdu garab bay idinku siinaysaa sida ay idinka difaaci lahayd dadka wax maxaysatada ee midnimada Soomaaliyeed kala jaray. Waxaynu rabnaa in si wada jir ah aynaga hor nimaano oo ay kuwaana qaataan dadka deegaanku wixii halkaa ka dhacay. Annagu shakhsiyan, annaga iyo xildhibaanada deegaanka, waxaan ballan qaadaynaa in aan ka shaqayno danta agoonta Kalshaale iyo ururka ay ku midaysan yihiin. Maanta waxaa farxad noo ah in xafiiskii u horreeyey aan u furno oo ah meesha ay runtii iska warqabayaan oo deegaanka iyo iyaguba ay ku shirayaan oo runtii baahiyahooda iyo ay noogu soo gudbinayaan. Waxaan ballan qaadaynaa xilligan adag ee lagu jiro abaaraha in agoonta tuulooyinka jooga aan ka war hayno oo biyo dhaan u samayno oo inta Ilaahay roob inoo shubayo aan ka war hayno. Runtii waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa oo kale inaan ka shaqayno waxbarashadooda iyo sida ay u heli lahaayeen wax allaale wixii degaankooda ay ku heli lahaayeen. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.